الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم. Run ahaantii waa laydin ogeysiiyey muhiimadda shirkan aan maanta usoo qabaqaabanay, shirkan oo gaar u ah dhalinyarta beelaha reer Nuur. Muhiimadda loo qabanayaa waxa weeye inaan mowqifkeenna dhalinyarnimo ee ku aadan hawsha ka socota, hawsha ku socota reer Nuur, inaan mowqifkeenna dhalinyarnimaha ka taagannahay innaguna han cabiro. Intaanan hadalka u gudagelin, waxaan horta tacsi ballaaran u diraynaa haddaan nahay dhalinyarta reer Nuur, beelaha reer Nuur guud ahaan tacsi baan uga diraynaa arrinkaa dhacay. Gaar ahaanna waxaan tacsi gaara u diraynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii shuhadada ahaa ee lagu laayay dhowaan meesha la yidhaahdo Seemaal. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Tacsida markaan intaa kaga gudubno, run ahaantii waan ognahay hawshani inta jeer ay soo noqotay. Dadka la laayay waxa uu horreeyey nin lagu dilay meesha la yidhaahdo Geeddeqsi afartii 7dii bishii afraad 2009-ka u horreeyey. Waxaa ku xigay afar qof oo lagu dilay waddada jidka u dhexeeya Kalabaydh iyo Dila oo ahayd 11-kii bishii toddobaad 2009-ka. Waxaa ku xigay wiil iyo waalidkii oo iyagana si kamaa loogu dilay iyagoo gurigooga hurda meesha la yidhaahdo Boqdhada. Intaasoo jeer waxaan qaadanay nabadgelyada, macnaha waxaan door bidnay haddaan nahay beelaha reer Nuur nabadgelya ahayd. Waxa way ka soo waaday oo waxa ku xigtay tan maanta u dambeysay. Haddaba maxaa mowqifka dhalinyarta reer Nuur? Arrintaan ka hadlaynaa waxa weeye, maxaa mowqifka dhalinyarta reer Nuur? Waxaa mowqifka dhalinyarta reer Nuur arrinkaa u dambeeyey ee dhacay, sidii suldaankuba sheegay, in saddexdaa cisho ee gebagabada ku dhow gudahood haddii dowladda Somaliland ay wax kaga qaban weydo ciddii falalkaa geysatay, macnaha kama hadlayno kuwii maanta oo keliya, kuwii ka horreeyey ee sida kamaa loo dilay baan ka hadlaynaa. Xataa dadkii falkaas oo dhan geystay haddii la heli waayo, waajibkoodana la marin waayo, muddadaas saddexda cisho ee la qabtay gudahood, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarta reer Nuur inaan wixii waajibkayagaa ka marno.
Innagu sharciga waxaan uga hadhnay dowladda ayaan nidhi wixii jariimo gala amba dembi gala dowladda sharci ule inay soo qabato. Dowladduse hadday soo qaban weydo, sharciga laysa sugi maayo, gacanteenaan ku fushanayna, diyaarna oonu wadana. Ta kalaan sheegayaa, waxweynaha ha noqoto ama ha noqoto guddoomiyaha baarlamaanka ha noqoto, way hadleen oo waxay yidhaahdeen waanu soo qabananaa, waanu soo qabananaa. Taasina maaha afka in afka laga yidhaha maaha, waayo Ilaahay muxuu yihi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaanayni samaynaynin maxaad kuwa Ilaahiyo nebiga rumeeyow had u odhanaysaan, ad u odhanaysaan, ad ugu dhawaaqaysaan. Markaa waxaan leenahay, hadday daacad ka tahay xukuumadda, hadday daacad ka tahay, ama madaxweyne ha noqoto ama madaxweyne ku-xigeen ha noqoto ama wasiiro ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto, hadday daacad ka tahay arrintaasi, sida deg dega maanta yoomka berri baa ugu dambaysa saddexdii maalmood, si deg dega nimankii ha u soo qabtaan. Kadib soo qabashadoodu maaha inaan ku qancayno xarig nimankii la xidho, hebel iyo hebel baa la xidhay inaan ku qancayno maaha. Waxaan rabnaa qisaasta sharciga ah ee diinta islaamka ku waafaqsan, ee qur-aanka Ilaahay waafaqsan, ee xadiiska rasuulka waafaqsan sala allahu calayhi wasalam, ee distoorka iyo sharciga dowladda Somaliland u yaalo waafaqsan, in nimankaasi lagu fuliyo oo halkii hay falka ku geysteen lagu qisaaso oo lagu dilo. Taa un baan ku qanci karnaa.
Tacaala wabarakaatu.
نحمده ونصلي على رسوله محمد نفت أفضل النبي الأم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. أما بعد، بعد الله سبحانه وتعالى وحن أمهد علينا dhalinyaradii soo abaabushay xafladan ee beelweynta reer Nuur. Waxa kale oo aan u mahad celinayaa intii kasoo qayb qaadatay xafladani, oo dee aanaan odhan karin beelweyntii reer Nuur dhalinyarteedii waa dhiyihiine, laakiin maadaama howlyo shaqooyin lagu kala maqan yahay, xataa in laysa soo egmado iyo dee hadduu biidinka gelin qof uu ka socdo ayaan horta halkan ka caddaynaya. Intaasi kadib hadalka dhalinyaro fara badan baa martay, ayshugiisi ama nuxurkiisiina waa laga hadlay. Waxaanu taageersannahay oonu dal iyo dibadba miidiyaha iyo saxaafadda iyo xukuumadda Somaliland buu sheegaynaa, annaga oo dee wax la qariyaamo qurux badnay wixii qabsoomay ee maanta oo maantada aan taagannahay, wixii qabsoomay xukuumadda wato ammaanku ha qabtaan, annaan qarinaynin oonaan xaqiraynin. Wuu madaxweynaha celinayna tallaabadu ka qaaday ee dee raggu soo xidhay, laakiin waxaan madaxweynaha ka rabnaa raggii ragga laayey. Haddii la yidhaahdo ninkii faldambiyeedka ku shaqada ahaan baa lasoo qabanaya la xidhaya, ninkii falka geystayna uu magaalada socdo, runtii wax aada looga damqado weeyaan. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland raggii ragga laayey, ma rabno sayskii laga soo bilaabay, raggii ragga laayey ina loo keeno. Dabadeed hoggaanka guud ee beelweynta reer Nuur, Sultaan Salmaan Cali Ismaaciil, wuxuu ka dhawaajiyey in aan ku sinno muddo 3 maalmood ah. Muddadaa 3da maalmooda, suldaan, waxaan ku leenahay baaqaagii waanu aqbalay, waananu kaa aqbalay codsigaagii. 3da maalmood wixii ka dambeeyna dhalinyartu waa ka hadashay. Intaasi ka bacdi, xaaladan ka socotaa Teemaal waa siduu inankii ugu horreeyey sheegay, dee malaha waxa uu dagaalkii 1991kii ka istaagay gobollada waqooyi inuu beelweynta reer Nuur ku socdo. Una dul qaadan mayno, haddaanu hore ugu dul qaadanay, wallaahi wabilaahi watallaahi u dul qaadan mayno.
Alxamdulilah, aad ayuu mahadsan yahay garyaqaan Caydaruus Cali Cabdilaahi. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah dadkii dhibtu sida gaarkaa ugu dhacday.
Way mahadsan yihiin tolkay. Nacam, dhibta iigu dhacday aniga ahaan, aniga oo ah faamigii dhibta loo geystay, waxaan halkan ka sheegayaa dhibta inaanay kaliya igu dhicnayn, laakiin tolkay ay ku wada dhacday. Taa kadib waxaan maqlayay xalay tale, waxaan ka arkayay fiidiyaha in nacam horta waxaan Somaliland inta qabiila degan waa la isyaqaanaa, inta dhibta wadaana waa laba qabiil la isgaranaya oo isdhalay oo isgaranaya oo hebel iyo hebel isku garanaya. Xalay tole waxaan ka arkayay miidiyaha maayarka, gabadha maayarka Gabiley oo leh hala noo samro saad horeba u samirteen. Marka waxaan anagu u sheegaynaa inuu samirkii naga dhammaaday. Waxaanu sheegaynaa inuu samirkii naga dhammaaday. Reer Xareed iyo reer Nuur is garanayaan, waxa la isku qarqaranayaa maanta ma jirto. Hadday foolatimaad baa la guda qasiima hadhay. Annagu ka reer Nuur ahaan sidii suldaankayagu uu yidhi ayaan mar kasta ku midaysannahay. Waxaan u sheegayaa markaa dadka beesha reer Xareed ka soo jeeda ee maamulkayga badha saafka iyo maanyarkuba xalay way hadlayeen, waxayna nagu burinayeen inaanu samirro mar kasta. Waxaan leeyahay barta su-aal yar baan halkaa ka soo bandhigayaa gabadha maanyarka ee xalay tole hadlaysay oo kale. Bal ka waran iyada oo inankeyga dukaanka hayo dukaankiisa lagu dhex dilo, ka iskoolka tagaya iskoolka lagu dhex dilo, ka guriga hurdana guriga lagu dhex qooraca, miyay samri kartaa? Waa maya. Xaaladda maanta halkaasay taagan tahay. Marka tolkaybaa waxaan hadal odhan lahaa horuu yidhi, suldaankayaguna wuu yidhi, aniguna maadaama aan ahay faamiligii ay dhibta ku dhacday, nacamse dhibta tolkay iila damqaday ee ayna wada saamaysay iyo taageerada iila gara joogaan, alxamdulilah, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddidii shirkan soo abaabulshayna aad iyo aad ammaan badan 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 bay mudan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay. Hadduu ilahay dhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladuna way noo xidhan tahay. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.